Maantana waxaan baranaynaa cashir kale oo zaa'id muhiim u ah, waana fiidiyowgii labaad ee koorsadii qaabka ku bari lahayd chess-ka. Maanta waxaan baranaynaa xubnaha magacyaashooda iyo qaabkay u dhaqaaqaan. Xubin walba wuxuu leeyahay magac u gaar ah, magac ay caalamka isticmaalaan iyo magac ay Soomaalida isticmaalaan. Sidoo kale xubin walba wuxuu leeyahay qaab gooni oo u dhaqaaqo. Intaas aan maanta baranaynaa. Ka hor koorsadan waxay ka koobnaan doontaa kaliya 10 fiideo, waxaana ku baran doontaa dhammaan waxyaabaha ciyaarta chess ku saabsan. Sidoo kale waxaa fursad u heli kartaa inaad ka qayb geshid tababar soconaya muddo 30 maalin oo keliya loo qabanayo 50 qof. Inta aanan baran ka hor xubnaha magacyaashooda iyo qaabkay u dhaqaaqaan, waxaa rabaa inaan kuu sheego applicationka ugu fiican aad isticmaali kartid haddii aad rabtid inaad chess ka dheeshid. Waxaan la yiraahdaa chess.com. Noocaan uu egyahay, waxaana ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba. Intaas kadib, mawduuca koowaad aan maanta baranayna waxay tahay xubnaha magacyaashooda. Saa hore kugu sheegay, dhammaan xubnaha waxay leeyihiin magacyo u gaar ah, magacyo ay Soomaalida isticmaalaan iyo magacyo ay caalamka isticmaalaan. Labadaba waa ku bari doonaa si aa ula qabsato dadka caalamka iyo Soomaalidaba. Markaasaan u fiiriso boodhka, waxaa arkaysaa qaabkan inuu yaalo. Haddaba waxa koowaad aan magacooda baranayna waxay tahay kuwan oo sideedda xabo ka kooban. Qof walbana wuxuu haystaa sideed xabo oo noocan camal ah. Haddaba kuwan magacooda maxaa waaye? Kuwan caalamka waxay u kasaayaan pawn, Soomaalidana waxay u kasaayaan askar ama askari. Caalamka waxay u kasaayaan boonan, Soomaalidana waxay u kasaayaan askar. Xubinka xiga haddaba baranayna waxay tahay labadan geesaha xigto. Qof walbana waxay haystaa laba xabo oo noocan camal ah. Haddaba kuwa maxaa la dhahaa? Kuwan caalamka waxay u kasaayaan rook, Soomaalidana waxay u kasaayaan qalcad, oo waxay u eg tahay qaabka qalcad oo kale. Boqortooyooyinkii hore haddaa fiidiyaal ka dhex aragtay, qalcadda qaabkaana u eg tahay. Soomaalidu waxay u kasaayaan qalcad, caalamkana waxay u kasaayaan roogag. Haddaba waxaa baranaynaa labadan kale oo kusoo xigo haddana. Labadan caalamku waxay u kasaayaan knight, halka Soomaalida u kasaayaan fardo, oo qaabka uu egyahay aa faras u eg. Marka Soomaalidu waxay u kasaayaan fardo. Kuwan ku xigo qof walba wuxuu ka haystaa laba laba xabo, oo dhammaan kuwa hadda soo sheegay qof walba waxay ka haystaan laba laba xabo. Boonanka ama askartana waxay ka haystaan sideed iyo sideed. Haddaba kuwan magacyadooda maxaa waaye? Caalamku waxay u kasaayaan bishop, Soomaalidana waxay u kasaayaan maroodi. Dadka qaar waxay dhahaan waa wadaad ama wadaadka kiniisadda joogo, laakiin maadaama dad muslimiin nahay, annaga waxaa dhahaynaa maroodi, ama dadka badanaa Soomaalidu waxay u kasaayaan maroodi. Haddaba intaan kadib maxaa xigo? Waxaa soo haray labadan xubin. Labadan xubin isku mid ma ahan. Xubinkan waxaa la yidhaahdaa boqorad, xubinka ku xigana waxaa la yidhaahdaa boqor. Haddaba waxaa u maleynaa dhammaan magacyada xubnaha inaad si fiican u fahanteen, kuwa caalamka laga isticmaalo iyo kuwa Soomaalida isticmaalaan. Haddaba waxaa kaa rabaa inaad commentiga kusoo qortid xubinkan magaciisa, xubinkan magaciisa iyo xubinkaas magaciisa. Xataa ku darso xubinkan kale. Afartaas xubin magacyadooda commentiga kusoo qor. Sidoo kale haddii aad su'aal ka qabto ama wax madmadow ay kaaga jiraan, commentiga noogu reeb, video kale aa kaaga soo jawaabi doonaa. Haddaba haddii aad fahantay godadka magacyaashooda iyo xubnaha magacyaashooda, hadda waxaa u baahan tahay inaad fahantid qaabkay u dhaqaaqaan xubnaha. Xubin koowaad baranayana waxay tahay boonanka ama askarta. Saa hore usoo sheegnay, qof walba wuxuu haystaa sideed xabo oo noocan ah ama boonan ah oo haystaa. Haddaba qaabkee u dhaqaaqaan boonanka? Boonanka waxay u dhaqaaqaan hortooda, hore hore u dhaqaaqaan, si turuus ay u dhaqaaqaan. Haddaba laba nooc ay u dhaqaaqi karaan aan baranaynaa. Noocyo kale u dhaqaaqaan way jiraan, laakiin waa gaari doonaa. Boonanka marka kooga saanay u safan yihiin, dhammaantooda meelahanay yaalaan. Haddaba marka kooga mid walba wuxuu fursad u haystaa in uu laba mar dhaqaaqi karo. Sidoo kale wuxuu fursad u haystaa inuu hal mar dhaqaaqi karo. Haddaba labadan midna hal mar oo dhaqaaqay, midna laba mar oo dhaqaaqay. Labadan mar kale ma dhaqaaqi karaan laba jeer. Keliya waxay dhaqaaqi karaan hal xabo ama hal god bis ay u gudbi karaan, laba god ma u gudbi karaan. Inaa fahanaa filaa boonanka qaabkay u dhaqaaqaan. Haddaba xubinka xigaa baranayna waxay tahay waa xubinkan. Xubinkan hore magaciisa waxaa ugu soo sheegnay in la yidhaahdo knight ama faras. Haddaba faraska qaabka u dhaqaaqaa? Faraska wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu adag marka la joogo qaabkay u dhaqaaqaan in la fahmo. Haddaba xubinkan wuxuu dhaqaaqaa qaab L ah, Soomaali ama af Englishbo. Waxaa arki kartaa qaabkaas L-ka inuu dhaqaaqi karo faraskan. Haddaba sidoo L ugu dhaqaaqa? Markuu knight-ka inta yaalo, dhankan haddii la fiiriyo L uu dhaqaaqi karaa. Dhankan kale haddii la fiiriyo haddana L kala waay. Dhankan kale haddii la fiiriyo L kala waay. Dhankan kale L kala waay. Dhankan L, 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 L. Dhammaan dhinacyadaas oo dhinac walba oo u dhaqaaqi karaa haddii L ay tahay. Faraska markuu inta yaalo wuu boodaa, halkaasoo tagaa. Haddana wuu soo boodi karaa, halkaasoo tagi karaa. Haddana intuu kasoo booda halkaanoo tagi karaa. Haddana inta hadduu kasoo boodo intuu tagi karaa. Haddaba meeshuu yaalo hadduu kasoo boodo intuu tagi karaa. Haddana intuu tagi karaa. Haddana intuu tagi karaa. Haddana intuu tagi karaa. Oo dhammaan dhinacyadaas oo tagi kara markaa fiirisid, waxaa arkaysaa knight-ka ama faraska inuu u dhaqaaqayo qaab L ah. Wuu soo boodaa, qaab L oo u dhaqaaqaa. Haddaba waxaa filaya inaad fahanteen knight-ka qaabka u dhaqaaqo. Dhammaan xubnahana markaan dhammayno waxaa samayn doonaa inaan tusaale ka bixino, kadibna su'aalo aa kaa weydiiyo. Xubinka saddexaad aan baranayna waxay tahay waa bishopka ama maroodiga. Maroodiga qaabka u dhaqaaqaa. Maroodiga qaabka u dhaqaaqa waxay tahay waa ku dhufasho ama xa ama x. Saddexaas buu u dhaqaaqaa, waa isla meeshii. Ku dhufashada, xta iyo xa'da saddexdoodaba waa isku nooc. Haddaba markuu bishopka inta yaalo xagoo tagi karaa? Wuxuu tagi karaa halkan, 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 inta, dhankan kale, dhankan kale. Dhammaan meelahaas aa gaduudka ka dhigay bishopkan wuu tagi karaa. Haddaba meelaha gaduudka ka dhigay markaa fiiriso qaabkee u eg tahay? Qaabka xa'da u eg tahay ama qaabka ku dhufashada. Haddaba bishopka wuxuu dhaqaaqi karaa qaabkaas ku dhufashada ah. Laakiinse waxaa jira laba bishop. Bishop meel madow yaalo iyo bishop meel caddaan yaalo. Bishop markuu meesha caddaanka yaalo waa aragnay. Ka waran haddii meesha madowga oo yaalo? Meesha madowga hadduu yaalo wuxuu tagi karaa keliya meelaha madowga. Oo markaa fiiriso meelaha madowga, dhankan kale, dhankan kale, keliya wuxuu tagi karaa meelahaas madowga ah. Hadduu meel caddaan yaalana wuxuu tagi karaa meelaha caddaanka ah. Waana xubinka keliya ee loo fiirinayo meel caddaan muu yaalaa ama meel madow muu yaalaa. Asina waxaa filaa inaa fahanteen. Haddaba waxaa galaynaa xubinkan xigo. Haddaba xubinkan waxaa hore usoo sheegnay in la yidhaahdo rook ama qalcad. Haddaba qalcadda qaabkee u dhaqaaqdaa? Ayadana way fududahay. Waxaa ku xasuusan kartaa waxay tahay qalcadda waxay u dhaqaaqdaa qaab ku dar ah. Oo markaa fiiriso qaab ku dar, haddaa hadda sawirno dhankan hoose, dhankan kore, dhankan kale, calaamadda hadda sawirna maxaa waaye? Waa ku dar. Calaamadda ku dar waaye. Haddaba qalcadda waxay u dhaqaaqi kartaa qaabkaas ku darka ah. Waxaa fila ayadan inaa fahanteen. Haddii hadda qalcadda inta taalo, qaabkee u dhaqaaqay? Xaggee tagi kartaa? Waxay tagi kartaa meelahan ee gaduudka ka dhigoyo bis ee tagi kartaa. Oo waxay u dhaqaaqi kartaa qaabka ku darta ah. Haddii meeshan ay taalo sidoo kale qaab ku daray u dhaqaaqaysaa. Oo inta gameka ka baxsan ma tagi karto. Gameka dhexdiisa ma kala fiiriyo meelaha ay tagi karto waa intaas, oo inta game ka baxsan ma tagi karto. Ayadana waxaa filaa inaa fahanteen qalcadda qaabkay u dhaqaaqdo. Haddaba waxaa soo haray boqoradda. Boqoradda qaabkee u dhaqaaqdaa? Boqoradda waa xubinka ugu awoodda badan ama waa xubinka ugu qiimaha badan. Haddaba boqoradda qaabkee u dhaqaaqdaa? Boqoradda waxay u dhaqaaqi kartaa qaab ku dar ah iyo qaab ku dhufasho ah. Labadaba way u dhaqaaqi kartaa. Qaab ku dar ah iyo qaab ku dhufasho ah labadaba way u dhaqaaqi kartaa. Haddaba aa fiirino, aa sawirno. Ku darti aa sawirno. Ku dar haddii aa sawirno, waxaa arki kartaa in boqoradda ay meelahaas tagi karto qaabka ruuga oo kale. Sidoo kale haddii ku dhufasho aa sawirno haddana, ku dhufasho aa sawirno haddana, dhankan kale, dhankan kale, dhankan kale, waxaa arki kartaa boqoradda ku dhufasho iyo ku dar inay u dhaqaaqi karto. Oo qaab ku dhufasho ah iyo qaab ku dar ah. Waa qaab keliya ku barin kartid waa. Boqoradda qaabkee u dhaqaaqdaa? Qaab ku dhufasho ah iyo qaab ku dar ah. Waana xubinka ugu awoodda badan. Waxaa arki kartaa meelaha ugu badan inay ayada tagi karto. Waxaa filaa boqoraddan inay fahanteen. Haddaba waxaa noo soo haray xubinka ugu dambeeya oo ah boqorka. Boqorka qaabka u dhaqaaqaa? Boqorka wuxuu dhaqaaqaa Qaab isku weer ah ama meelaha ku hareereysan bis, dhinacyada ku hareereysan bis wuu dhaqaaqi karaa. Haddaba aa sawirno, dhinacan wuu ku hareereysan yahay, wuu dhaqaaqi karaa. Dhinacan wuu dhaqaaqi karaa, dhinacan wuu dhaqaaqi karaa, dhinacan wuu dhaqaaqi karaa, dhinacan wuu dhaqaaqi karaa, dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacanna wuu dhaqaaqi karaa. Oo waxaa arki kartaa boqorkana inuu u dhaqaaqi karo keliya meelaha ku hareereysan, meelaha ku hareereysan keliya uu dhaqaaqi karaa. Haddaba waxaa filaa inaa fahantay dhammaan xubnaha magacayaashooda iyo qaabkay u dhaqaaqaan. Haddana waa markaaga. Haddaba waxaa kaa rabaa inaa comment kusoo qortid xubinka magaciisa, xubinka magaciisa, xubinka magaciisa, xubinka magaciisa iyo xubinka magaciisa. Haddii cashirka madmadow kaaga jiro, comment inooga soo qor su-aasha ka qabtid. Haddii aa fahantayna, waxaa qaaday tilaabadii labaad aa ku bari lahayd ciyaarta chesska. Soo dhawow.